Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta xiray gudoomiye ku-xigeenkii ugu magacawnaa Somaliland gobolka Baran, Cabdiraxmaan Axmed Muuse Suus. Xilli ay ahayd abaara 10-kii subaxnimo ayaa gudoomiye ku-xigeenka lagu qabtay bartamaha magaalada Badhan. Ciidamada xiray gudoomiye ku-xigeenka ayaana ahaa ciidamo dhowaan la sameeyey, kuwaasoo loogu magacdaray ciidamada xasiliinta ee degmada Badhan. Mar aan la xidhiirnay mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa noo suurtageli waday inaan wax jawaaba ka helno dhinaca Puntland. Sidoo kale waxaanu iyaguna xidhiir la sameynay mas-uuliyiinta gobolka ugu magacawnaa Somaliland, kuwaasoo iyaguna aan wax jawaaba ka weynay. Xarigga gudoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo beegmay iyadoo shalay ay magaalada Ceel buu soo gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray ciidamo ka goostay Somaliland kuna biiray Puntland. Cabdicasiis Cabdulaa Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable TV, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.